Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka lagu magacaabo Stoltenberg, ayaa waxa uu leeyahay waddada ugu dambeysa ee ayna geynayso dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine labadii sane ee barkii lasoo dhaafay waxay noqonaysaa wadahadal. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqayaa in wadahadalka la qaato oo Madaxweyne Putin iyo Madaxweyne Zelenski ay is horfadhiistaan. Inkastoo gaashaanbuurta NATO weli ay ka mid tahay dadka ugu tirada badan islamarkaana sida waalida u taageera waddankaasi Ukraine dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ruushka, haddana dhanka kalenta waxa uu sheegay in adduunyada oo dhan marka aad fiiriso dagaal walba oo la galo meesha ugu dambeysa ee uu kusoo dhammaan doono ay tahay wadahadal. Waxa uu yidhi dagaalka labada qalaba kama gaari doonaan ujeedooyinkooda, waxa keliya ee ay ku dhammayn karaanna waxay tahay inay wadahadal gaaraan. Isagoo u warramayay wargeyska ka soo baxa waddankaasi Jarmalka ee lagu magacaabo FAS, warbixintaani la daabacay waxa uu sheegay in reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay samayn kareen waxyaabo intaani ka tiro badan si uusan u dhicin duulaankii ay 2022kii waddankaasi Ruushka ku qaadeen waddankaasi Ukraine, oo waxa uu yidhi haddii xilligaasi saanada military iyo hubka loo baahan yahay aan u gudbin lahayn waddankaasi Ukraine oo aan geyn lahayn caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev, maanta dagaalka meesha uu taagan yahay ma uusan taagnaan lahayn, oo Kiev waxay awood u yeelan lahayd inay iska caabiso, meel la iska saarto weerarada waddankaasi Ruushka. Laakiin xilligaasi waa labalabayne, ayuu yidhi, haddii aan nahay isbahaysiga NATO oo dhowr jeer oo aan shirar gallay islamarkaana aan ku fikirnay in aan hubgeyno waddankaasi Ukraine, waxaan ka cabsanay inaan xaaladda uga sii darno, islamarkaana Madaxweyne Putin uu marmarsiyo u helo inuu halkaasi duulaan ku qaado, iyadoo marka hore inta aan ku fikiraynay in Madaxweyne Putin uu bootayn doono oo keliya, laakiinse uusan dagaalka qaadi doonin. Ninkan lagu magacaabo Stoltenberg oo ah xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO islamarkaana horey u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii waddankaasi Norway ayaa xilkiisa waxa uu ka dhammaan doonaa bishan Oktoobar aynu ku jirno, waxaana bedeli doona ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Holland, ninka la yidhaahda Mark Rutte Junior. Hadalkani oo ah in wadahadal la qaato oo ka soo baxay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sidoo kale inta waxa uu taageerayaa hadal ka soo baxay mustashaarka waddankaasi Jarmalka, kaasoo sheegaya in Berliin hadda wixii ka dambeeya ay taageeri doonto in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ilaa 2022kii ka socday waddankaasi Ukraine. Dhanka kalento waxa uu taageerayaa warbixin ka soo baxday waddankaasi Jaynaha dhowr bilood ka hor, iyagoo soo gudbiyey 11 tallaabo oo ay leeyihiin waa lagu joojin karaa dagaalka waddankaasi Ukraine, laakiin labada xaaladoodba waxaa iska diiday gaashaanbuurta NATO, waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ukraine, iyadoo dhinaca kalentana madaxweynaha waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, oo 2 maalmood ka hor saxaafadda la hadlaya uu sheegay haddii ay dowladaha NATO isku dayaan in ay hub siiyaan, gaar ahaan gantaalada ridada dhaadheer leh soo lagu garaaci kara meelo gudaha waddankaasi Ruushka, taasi inay keeni doonto inay isbedeli doonto isla egta ama mucaadalada ama equationka hadda ka jirta waddankaasi Ukraine, isaga oo sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in gaashaanbuurta NATO ay dagaalka si toosa ugu jiraan. Madaxweynaha sidoo kaleenta waxa uu ka biyadiiday islamarkaana uu dhaleeceeyey, waa madaxweynaha waddankaasi Ruushka, qaar ka mida wadamada reer Yurub oo ay ka mid yihiin waddankaasi iyo Ingiriiska iyo Holland, iyoo sheegay in suuragalnimada in ay u ogolaadaan in gantaalada ay siiyeen waddankaasi Ukraine lagu isticmaali karo gudaha waddankaasi Ruushka laguna duqulqayn karo. Waxa uu yidhi xilligani suuragal ma aha, oo madaxweynaha waddankaasi Ruushka, in aan wada hadal qaadano, gaar ahaan markii reer Ukraine ay weerareen sidii kada ah bishii lasoo dhaafay ee Agoosto gobolka lagu magacaabo Koroska, kaasoo ay gudihiisa ka dagaalameen, gobolkaasi oo ku yaala xuduudda waddankaasi Ruushka uu la wadaago waddankaasi Ukraine. Waxa uuna yidhi haddii ay rabaan in wadahadal la galo waa inay gobolkaasi ka baxaan. Sidoo kaleento madaxweynaha waddankaasi Ruushka waxa uu iska diiday in wadahadal ay qaataan iyaga oo markaasi u hoggaansamaya shuruudo uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski, oo ay ka mid tahay In dhammaan ciidamada waddanka Ruushka ay isaga baxaan waddankaasi Ukraine, meelaha ay ka baxayaanna ay ku jirto jasiiradda loo yaqaano Crimea, taasoo Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-kii, ayna sheegeen in ay ka mid tahay dhulweynaha waddankaasi Ruushka, oo halkaasi ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo ayaga ay leeyihiin. Dhanka kaleenta, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo baxayay hadalhaynta uu mar walba samaynayo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, isaga oo sheegaya haddii loo doorto madaxtinimada waddankaasi Maraykanka inuu 24 sac wax ka yar uu kusoo gebagabayn doono dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, haddana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga uuna tartamaya madaxtinimada waddankaasi Maraykanka oo ay kula loolamaysa gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo ayadana ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ninka la yidhaahdo Donald Trump waxa uu leeyahay way iska fududahay dagaalka in lasoo gebagabeeyo. Madaxweyne ku-xigeenkiisa murashaxa ayaa waxa uu sheegay maalinimadii shalay ahayd in kaartada ama qorshaha ay hayaan ee lagu soo gebagabayn kara dagaalka inuu yahay in gudaha waddankaasi Ukraine ay ka sameeyaan aag ka caagan duulimaadyada iyo dagaalka, oo ciidamada waddanka Ruushka iyo kuwa waddanka Ukraine labadoodaba aysan soo geli karin, aaggaasna uu noqdo aag si fiican loo ilaaliyo, dhufaysyo waaweynna laga qodo, loona sheego waddankaasi Ruushka inuu halkaasi soo dhaafi karin. Dhanka kalenta, waxa uu sheegay in la samayn doono aag loo yaqaano buffer zone oo labada dhinacba aysan soo tilaabi karin, lagana samayn doono gudaha waddankaasi Ukraine. Dhanka kalenta, waxa uu yidhi Kiyef waxaa la siini doonaa madax bannaani, taasooy ka dhigan tahay in waxa ay rabtay aysan samayn karin, hubkana aysan heli doonin. Dhanka kalenta, waxa uu sheegay in ay ku amri doonaan waddankaasi Ukraine, oo haddii madaxweyne Trump uu qabsado xukunka waddankaasi, in ay noqdaan waddan dhexdhexaad ah, oo arrintii marka hore inta uu ka xanaaqay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo ahayd in reer Ukraine ay rabaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay meesha ka bixi doonto, oo Ukraine ay noqon doonto waddan dhexdhexaada oo u dhexeeya wadamada gaashaanbuurta NATO iyo waddankaasi Ruushka, iyadoo gaashaanbuurta NATO hadda ay fadhiso waddankaasi Poland oo xuduud lale waddankaasi Ukraine. Sidoo kaleentana aysan suuragal ahayn in gaashaanbuurta NATO iyo waddankaasi Ruushka ee xuduudka foolka fool ay yeeshaan. Arrintaasna madaxweyne Trump uu ka garaabayo oo waddanka u dhexayn doono xuduudda waddankaasi Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO uu noqon doono waddankaasi Ukraine. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa ka biyadiidi doona madaxweynaha waddankaasi Ukraine, laakiinse xeeldheerayaasha iyo khubarada caalamka waxay leeyihiin suuragal ma aha marnaba in Ukraine ay wax diidi karto haddii taageerada galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo ay meesha ka baxdo. Inta badan reer Ukraine siyaasiyiintooda wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay ka baqayaan in madaxweyne Trump uu ku soo baxo. Sidoo kalentana haddii uu soo baxa ay keeni karta inuu dagaalka soo afjaro, una soo afjaro sida madaxweyne Putin uu rabo, oo ah Ukraine oo hoos tagta amarka waddankaasi Ruushka, loogana taliyo Kremlinka, dhexdhexaada, NATO aysan soo dhexmari karin. Meesha ay ka bilaabatay sheekada oo ahayd 2022-kiina dib ugu laabata Ukraine oo intii hore kasii tabaryar, dhulkeedii la burburiyey, inta badan dhulkeediina laga dhigay buffer zone aysan duulimaadyada ay ka caagan yihiin, aana lagu dhex dagaalami karin.